Munaasibadan ay qabsadeen shirkadaha Fly Dubai iyo Safeway ee dhinaca duulimaadyada ayaa munaasabadaasi ujeedadeedu waxay ahayd sanad guurada labaad ee kasoo wareegtay markii shirkadda Fly Dubai ay ka howlgashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadaasi loo qabtay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii shirkadda Fly Dubai ay ka bilowday duulimaadyadii ugu horreeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, badhasaabka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin iyo madax iyo sidoo kale marti sharaf lagu casumay munaasabadaasi. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay Cadnaan Cabdiraxmaan Yaasiin iyo sidoo kale Zero oo ah madaxa ganacsiga ee shirkadda Fly Dubai, waxaanay ka warrameen shirkadda Fly Dubai iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay, halka sidoo kalena ay ka sheekeeyeen dalalka ay ka howlgasho, iyagoo oo sheegay in ay munaasabadan u qabteen markii u horreysay ee ay shirkadda Fly Dubai ay ka bilowdo duulimaadyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka koowaad waxaan idinka mahad celinayaa soo ajiibitaanka ay soo ajiibteen xafladdan aan ugu dabaaldegayno sanad guurada labaad ee ka soo wareegtay markii ay diyaaraddan Fly Dubai duulimaadyada ka bilowday Cigaal International Airport, Hargeysa, Somaliland, oo ku beegnayd 9-kii bishii lixaad ee 2015-kii. Dhammaantiin kasoo qaybgalkan aad barnaamijka nagala soo qayb gasheen aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiin ku hadlayay shirkadaha ganacsiga ee Somcable, Telesom iyo Dahabshiil oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen kaalinta ay Fly Dubai ay kaga jirto horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ku majeerteen mas-uuliyiintaasi adeeg hufan iyo sidoo kale daacadnimo ay shirkadaasi kaga howlgasho dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Boqor Cismaan Maxamuud Burmad oo ka mid ah madax dhaqameedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile iyo Jaamac Cali Jaamac, isaguna agaasimaha xarunta dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen shirkadda Fly Dubai iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo kordhisay. Guddoomiyaha xisbiga UCID ahna murashaxa jegada madaxweyneha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax, badhasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Buraale, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, oo iyaguna munaasabadii lagu xusayey sanad gurada labaad ee shirkadda Fly Dubai hadalla ka jeediyey ayaa waxa ay shirkadda Fly Dubai ay soo jeediyeen in garoomada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland dibudhiska ka socda ay ka qayb qaadato. Mudane Axmed Cali Maxamuud Baynax, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Fly Dubai ay ka mid tahay shirkadaha sida hufnaanta leh uga howlgala airportka caalamiga ee Cigaal International Airport, islamarkaasina ka qayb qaadatay koruqaadidda iyo sumcadda magaca airportka caalamiga ee Cigaal International Airport. Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Diyaaradaha ama maalgashiga shisheeye waxa weeye in la helo adeeg hufan oo joogto ah oo qof walba saacad uu doono ee uu dantiisa u dhaqaaqaya helo. Ilaahay baa ku guulaysanay, aad baan ugu hambalyayna halkaa shirkadda Safeway wadaniga ah iyo Fly Dubai sida wanaagsan ee shaqadii ay bilaabeen u kobciyeen ama uga soo baxeen. Aad baan ugu hambalyaynayna. Marka koowaad hal fariina baan u dirayaa Fly Dubai, fariintaasoo anaga ku heshiinay ama ku ahaanay ahayd inay shaqaalihii qaybtii Somaliland weli laga sugayo oo dhalinyartii reer Somaliland hawl hablaynama lahaa inay ku daraan, sababtoo ah waddan kastoo tagaan cid loo shaqaaleeyaan oo markaynu raacno waynu aragnaa jinsiyado kala duwan oo la socda aragnaa oo Ruushkii leh oo maaragtay waddan kala duwan leh. Markaa taa waan fariinta faraya ninka madaxda maanta inoo jooga, waan sugaynaa maadaama laba jirsatay in la helo saamigii Somaliland ku lahay shaqaalaha, waan ka rabnaa. Af Soomaaliga dabcan waa daruuri mar haddaan nahay dad gaaro oo afkiisu la yaqaano in af Soomaaliya lagu daro ogeysiintana taana waan ku rabnaa, waana hambalyadan inoo gaadhsiiye madaxdii. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadatay taakuleyntii abaaraha, iyagoo lacag bixiyo $50,000, sababtoo ah kambani kasta oo noo soo kordha ama shirkad kasta ama dukaan kasta oo Hargeysa kusoo kordhaay oo ganacsigii faa'iidadiisu leeyahay in la soo dhaweeyo, la kobciyo, sababtoo ah marka dambe baahada inuu ka qayb u noqonaya halkaa.
Maadaama ay dalka shaqaysanayso, way bixisay qaybteedii, taana waa lagu